يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه. وإذ أخذ الله، واذكر xus، إذ waqti، أخذ الله alla subxaanahu wa tacaala uu qaaday، ميثاق الذين kuwii ballankooda ayuu qaaday alla subxaanahu wa tacaala، uutuu la siiyey، alkitaaba kitaabka la siiyey, oo alyahuud waannasaara. Wuxuu kaga qaaday: latubayinunnahu, waa caddayn doontaan oo caddayn doontaan kitaabka، linnaasi dadka ayaa u caddayn doontaan، walaa taktumuunahu mana qarin doontaan. Fanabaduuhu way tuureen ballankiiyo miithaaqii, waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashi bay ku tuureen. Washtarow way soo iibsadeen, bihi miithaaqii hamanan bay ku iibsadeen, hamankaasoo qaylan yar. Fa bi'sa waxaa xumaaday maa yashtaruuna waxay soo iibsadeen, shaygaas ayaa xumaaday iibsigoodaas iyo waxay soo gateen, arrinkaas ayaa baas lahaaday. Laa taxsabanna aladiina, laa taxsabanna ha u malaynin rasuulkii Allow, aladiina duulkii ha u malaynin, yafraxuuna farxaya, bimaa aatow waxay la yimaadeen oo sameeyeen ku farxaya, wayuxibuuna jecel, an yuxmaduu in la mahadiyo la ammaano, bimaa shay lagu ammaano, lam yafcaluu aanay samaynin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin, bimafaazatin makaanu fawz iyo makaanu nabadgelyo meel lagu nabadgalo ha u malayn ay ku sugan yihiin, min alcadaabi cadaab lagaga magangalo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujiya. Walilaahi Allah ayuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshihiisa Allah ayaa iska leh, walardi dholyaal lahaanshahoodana Allah ayaa leh. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiir, ay qadiirun Allah awoode kara weeye, calaa kulli shayin shay dhammaantii Allah kara weeyaan. Inna fii khalqi samaawaati samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo walardi dhaalyaal abuurkooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar isbedbedelka habeenka iyo maalintii, la aayaatin aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garanaya ayaa ku sugan, liulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah ayay aayadahaasina ugu sugan yihiin. Aladiina kuwii weeye ulil albaabku caqliga u saaxiibka ahi, yadkuruuna Allaha alla subxaanahu wa tacaala xusaya, qiyaaman qaa'imiina xaalayihin kuwa taagan, wa qucuudan qaacidiina xaalayihin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyadooda korkii, mudajiciina xaalayihin kuwa jiifjiifa. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay xusayaan. Wayatafakaruuna waxay ku fakerayaan, fii khalqi samaawaati samaawaadka abuurkooda ayay ku fakerayaan, walardi dhalayaal abuurkood bay ku fakerayaan. Qaa'iliina xaalay ku qowlayaan: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, maa khalaqta haadaa kanumaad abuurin, baatilan xaalu yahay mid baatil ah, subxaanaka nasahnaantaada iyo hufnaantaada Allow inaadan wax kasta u abuurin waxaad abuurayso aadan markaa baatil u abuurin. Faqinaa Allow naga badbaadi, cadaaba annaari naarta cadaabkeed Allow naga badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, innaka adugu man tudkhil innaara qofka aad naarta geliso, faqad akhsaytahu waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina kuwii daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin ansaarun kuwa wihiiliya uma ahaanin. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, innanaa annagu samicnaa waanu maqallay, munaadiyan mid dhawaaqay ayaanu maqallay, waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kaasoo yunaadi dhawaaqaya, liliimaani ila aliimaan iimaan buu ku yeedhayaa, an aaminuu ay aaminuu rumeeya buu ku yeedhaya, birabbikum Rabbikum rumeeya. Fa aamanaa waan rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, fakfir lanaa Allow noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteeda Allow noo dhaaf, wakafir canna Allow naga tirtir, sayi'aatina xumayaasha wax xumaantaanu samaynay Allow naga asturo naga baabi'i, watawafanaa Allow na oofso, maca alabraari kuwa daacadda iyo hoggaansanka u saaxiiba macooda, kuwaana macooda Allow na oofso. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, wa aatinaa Allow nasiib, maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday, calaa rusulika calaa alsinati rusulika Rusushaada carabkeeda waxaad noogu yaboohday allow nasii. Walaa tukhzina, allow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaka adugu allow laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, ballanka iyo wacdiga yabooha allow ma baajisid. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ka warramaya aayadan ballamadii lala galay dadkii ahlu kitaabka ahaa oo alla subxaanahu wa tacaala uu miithaaqa iyo heshiiska la galay, oo ambiyadii rusushii loo soo diray reer Bani Israa'iil loo soo faray inay kitaabka loo soo dejiyey waxa ku yaallay caddeeyaan. Oo aayaddu alyahuud wanasaara bay ka hadlaysaa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin khaas waxay ku tahay Yahuudda, qaarkood waxay culimo o dhan baa lala hadlayaa. Aduu marka hadalku siyaaqu wuxuu ku socdaa in laga warramayo ballankii lala galay alyahuud wanasaara, laakiin waxay yidhaahdaan alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Yacni cibradu ma aha oo keliya ah sababtii gaarka ayada ku soo degay ama mowduucu ka hadlay oo keliya maahee, lafdigu wuxuu caam yeelaya soo gelaya oo dhanna way wadanaysaa, oo waa say salafku u fahmeen. Marka nimankaa ballan baa lala galay, ballankaas calaa lisaani ambiyaa'ihim, ambiyadii loo soo diray ayaa loo soo mariyey ballankaas, oo wuxuu ahaa oo miithaaqa waxaa la yihahdaa waa arrinka la adkeeye, ballanka la adkeeyey ayaa la yidhahdaa. Latubayinunna, marka marjaca damiirku waa caddaynaysaan beel waa caddaynaysaan. Marjaca damiirku qaarkood waxay u celiyeen rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sifaadkiisa oo kitaabkii Towraad iyo Injiilba ku yiilay inay caddeeyaan oo aanay qarinin baa ballanku lagula galay. Maya, latubayinunnahu marjaca damiirku waa kitaabka loo soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil iyo kitaabka loo soo dejiyey haystaan ayaa laga hadlayaa. Kitaabka axkaamta ku sugan iyo waxa ku yaalla waa caddaynaysaan oo qarin maysaan, arrinkaasaa lagula ballamay. Taa dambaad mooddaa inay xoog badan tahay. Sababtu waxa weeyaan caddaynta kitaabka la caddeeyo oo wixii ku yaalay la sheego baa waxaa soo hoosgelaya Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamihiisii iyo sifaad ku lahaana taasay soo gelayaan. Mar haddii kitaabka la qeexo oo waxa ku yaalla la bayaamiyo, dee waa macno waa ku dhantaadoo dee rasuulkiina tilmaamihiisi waa lagu sheegay. Arrinta noocaasa lagula ballamay. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, waxaasoo dhan gadaal bay ka tuureen, dhabarradooda gadaashay ka tuureen oo dheg jalqumaysin, oo waxay ku beddel qaateen adduunkii. Meeshii la rabay inay xaqa muujiyaan way qarsadeen. Markaa wixii xaqa inay qariyaan bay ku tala galeen oo ay u arkeen markaa danahooda gaarka inay anfacayso oo inay madaxtinimadu ka wareegayso. Markaa kitaabku way qariyeen. Aayadduna salafkii waxay u fahmeen inay sidaa ay tahay arrintu, in cid kastoo culimo ah ee xilka saaran uu yahay ummadda diinta inay u caddeeyaan, waxba aanay qarin. Oo Imaamu Tabari sanadkiisa wuxuu ku keenayaa Qataada, taabicigii la odhan jiray baa wuxuu leeyahay: haada miithaaqun akhadahu Allahu calaa ahli cilm, kani waa ballan Ilaahay dadka ahlucilmiga ka qaaday, oo waxa weeyaan faman calima shay-an falyucallimhu, qofka Ilaahay wax baray dadka ha baro. Wa iyaakum wa kitmaana alcilm, waxaa laydinka digayaa inaad cilmiga qarisaan, fa ina kitmaana alcilmi halaka, cilmigoo la qariyaa waa halaag. Walaa yatakalafanna rajulu maa laa cilma lahu bihi, qofna waxaanu cilmi u lahayn yaanu isku kalifin oo markaa dee diintiiba u ka dhex baxo oo u fitnoobo. Halkaa waxaa ka muuqanaysa marka in salafku ay u fahmeen nin kastoo ahlu cilmi ah in loo baahayay diinta inuu caddeeyo. Ibnu Kathiir qudhiisu tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahy waa taxdiirun lilculamaa an yaslukuu maslakahum. Waa culimada waxaa looga digayaa nimanka ahlu kitaabka alyahuud wanasaara oo xaqii qariyey in waddadoodii ay maraan oo marka ay ku dhacaan iyagana wixii kuwaa ku dhacay ku dhacaan. Taasaa markaa digniin weyn ayaa laga siinayaa. Wayna soo maray dee waciidka ku yimi qofka haddii diintii isagoo garanaya uu qariyo, oo hadiyo gooraale dadka dad badan baa waxay eegtaan masaalix gaara iyo dana adduun, oo dadka madaxda ay fataawada iyo dowladaha doonay marka qaar waxyaabaha xaaraan inay banneeyaan iyo markaa rag baa u fatwoonaya kule maaragtay daliil baa loo helaya masaladaasu. Siyaaba noocaas way iska jiraan. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu Wayalcanuhum allaacinuun way soo maray. Xadiidku wuxuu ahaa man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaama bilijaamin min naar. Qofka inta cilmi la weydiiyo cilmigii qariya, Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu ku xakamaynayaa xakamo naara oo waa la qowlalayaa wixii xaq ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray ee uu qarinayey. Marka in qofku wuxuu yaqaano inuu caddeeyo oo aanu cidna ka haybaysan, Ilaahay diinkiisa aan cidna looga haybaysan, waa se waajibka la iska rabo. Waid akhada Allah, wadkur xus, id waqti akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballankooda uu qabtoo qaaday, uutul kitaaba kitaabka la siiyey, waa ahlukitaab alyahuud waannasaara, latubayinunnahu waa caddaynaysaan oo caddaynaysaan kitaabka linnaasi dadka ayaa u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu qarina maysaan. Waa sida laydinka raba, ballanku waa saas u ahaa. Fanabaduuhu way tuureen ballankaa lala galay oo kitaabka inay caddeeyaan ah, waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaasha ayay ku tuureen, oo waxyaabihii kitaabku xambaarsanaa oo ay ka mid tahay caddaynta Nebiyullaahi Moxamed iyo risaaladiisa, arrintaa marka way qariyeen iyagoo u baqaya jaahooda iyo madaxtinimadooda. Washtarow way iibsadeen bihi miithaaqa iyo ballankaa hamanan bay ku iibsadeen dhaqaale iyo adduun kaasoo qaylan yar. Fa bi'sa waxaa xumaaday maa yashtaruuna waxay iibsadeen ayaa xumaaday buu li Allah subxaana wa tacaala. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow. Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka hadlaysaa waxaa weeyaan nimanka ahlkitaabay ku soo degtadoo waxbaa la weydiiyey, markaasay wixii qariyeen, wixii la weydiiyeyna way qariyeen, si qaldanna way u sheegeenoo sidii loo rabay siaana way u sheegeen, waxayna ku farxayeen qarinta ay qarinayeen waxaa la su'aalay, oo in lagu ammaanana way rabeenoo inay wixii loo diray ka hadleenna ammaantaana way sugayeen. Waxaa kaloo asbaab nuzuulka saxiixa ah fi Saxiix Bukhaari ku sugan min xadiidi Abi Mascuud Abi Saciid Alkhudri, ina rijaala min almunaafiqiin, niman munaafiqiinta ka midii caadigii rasuulka, kaana idaa kharaja rasuulu llahi alghazw, rasuulku markuu duulaan u baxo takhallafuu canhu, way ka hadhayeenoo duulaanka may qaadayeen, dib bay uga dhacayeen. Wa farixuu bimaqcadihim khilaafa rasuulillah, markaas waxay aad ugu farxayeen inay rasuulka ka hadheen oo ay markaa noqdeen niman markaa dee goob dagaal ka hadhay bay aad ugu farxayeen. Marka rasuulku yimaadana oo ka soo noqdo duulaankana cudurdaar bay qadimayeenoo sidaa iyo saa iyo saas wax u dhaceenoo waxaasaa nagu kalifay inaanaan bixin. Waxayna jeclaanayeen an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxaanay samaynin markaa in lagu ammaano. Markaasay aayaddan soo degtay. Aayaddu markaa dee macaanideeda ama asbaab nusuulkeeda dhowr siyaabad waa iska iman kartaa, intuba way soo geli karaan. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu ka warramay, yani waxaa la leeyahay ha u malaynin kuwa ku farxaya waxay la yimaadeen. Atow bimacnaa ay camiluu, waxay sameeyeen oo waxay la yimaadeen Yahuuddu dee waxay la yimaadeen sameeyeen, waxay qariyeen xaqii bay qariyeen. Waxay ku farxayeen waxaa ka mid ah iithaarka adduunyada ay ka doorteen aakhirada ku farxayeen. Waxay qariyeen bay ahaydoo marka ay doonayaan in laguna ammaano ay ku socdaan inay rasuulka beenintiisa ku kulmeen oo ku heshiiyeen oo isku afkarteen iyaynaan rumaynin waxay la yimaadeen oo sameeyeen bay ahayd. Waxyaabahaso dhan marka way soo gelayaan, oo xitaa qofkii sheegta wax aanu ahayn isagoo doonay marka ammaanaya inuu ku helo arrintaa qudheedu, xadiis baa odhanaya rasuulku uu yidhi man iddacaa dacwatan kaadiba, ninka shay beena sheegta liyastakira biha, isagoo markaa ku badsanayo oo faan iyo ammaan iyo wax ku doonaya, lam yazidhu allaahu ilaa qilatan, Ilaahay u ziyaadin maayo yaraansho mooyaane, Ilahay wax ziyaadada siin maayo. Waxaa kaloo xadiidku waa almutashabbicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Qofka maaragtay labista waxa weeyaan isa siiya waxaan la siin. Waxay qisadu ku socotay qofkii dumar ahayd ee qofka dumar la qabay oo rasuulka inta u timi, rasuulka Ilaahdow, qof dumara layla qabaa, marka waxaan jeclahay had iyo goor waxyaaba aan aniga hadda ninkaygu isiinin inaan muujiyo oo naagta kale dhoolo tus u sameeyo, oo waxaasaan helay dharkaas, waxaasaan la iibshay, laga yaaba dahab inay soo xidhato oo marka ay tusayso in alaab maaragtay khatara uu ninkii siiyey, waxyaaba noocaas oo laga yaaba in ammaanaba iska yihiin oo tobol caaraba meelka ay ka soo qaadatay. Marka haddaan wax noocaasoo ninkayga aanu isiinin Aan isku muujiyo oo tusaaleeyo. Markaa dee duulaanna qolo kale mogta qasca ka jabinaysa, dagaal weeye. Markaa rasuulku wuxuu yidhi almutashabbicu, qofka iska dharginaya, bimaa lam yucta, waxaan siin, waxaan la siin oo aanu lahayn isku muujinaya, ka laabisi thawbay zuur, maryo beena qof xidha oo kale ayuu ka dhigaya buuri. Marka waa dembiile, arrintaas inay bannaanayn taas. Marka aayaddu marka macnahaasna way soo gelaysaa oo dee salafku aad bay qur-aanka markay akhriyayaan ay ka baqi jireen in meel wax uga yimaadaano. Marwaan ayaa Ibn Cabbaas wuxuu ku yidhi haddii qofka qof walba la yidhahdo wuxuu aanu samayn buu jecel yahay inuu ku farxo oo dabeetana la cadaabayo, dee halaagsanay buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi Ibn Cabbaas: maa lakum haadihi, inamaa nazalat haadihi fi ahli kitaab, aayaddan ahlu kitaab ay ku soo degtay. Thaabit ibn Qays saxaabiga leequdhiisu rasuulka intuu rasuulka ilaahdo waxaan ka baqaya inaan halaagsama buu yidhi, waayo dee Ilaahay wuxuu sheegay qofka inuu jecel yahay, inuu qofka jecel in waxaanu samayn lagu ammaano, dee qofkaasi meel xun uu socdo cadaab aliima uu leeyahay. Aniguna ammaanta waan jecelahay buu yidhi. Waajidunii uxibu alxamda. Ilaahay wuxuu reebay khuyalaaga iyo maaragtay faanka iyo waxaa. Waajidunii uxibu aljamaal, anagu quruxdaan iska jecelahay, xaragada iyo quruxda iyo waxaasaan jecelahay. Markaasuu yidhi: amaa tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula janna? Miyaadan ka raali noqonayn inaad noolaato adoo wanaagsan oo lagu dilo adigoo shahiid oo aad janno gasho? Raalli baan kahay buu yidhi. Marka sidiiba ku dhinto, nolol fiicanna uu ku noolaa. Maalintii iyo Musaylimatu Kadaabna ay la dagaalamaya, dagaalkii buu ku shahaado qaatay. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina duulka yafraxuuna ku farxaya bimaa atow, waxay la yimaadeen, waxay sameeyeen bay ku farxayaan. Wayuxibuuna, waxay jecel yihiin, an yuxmaduu, in la mahadiyo ayay jecel yihiin, bimaa shay lagu mahadiyo lam yafcaluu aanay samaynin yay jecel yihiin. Oo Naasir Sacdi tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahy waxaa soo gelaya qof kastoo mubtadica, kullu man ibtadaca bidcatan qawliya aw ficliya wa farixa biha, qof kasta oo shay bidca ah, ama bidcadaas odhaha lagu hadla ha ahaato ama ficil ha ahaatee, oo ku faraxsan, wa dacaa ilayha, dadkan ugu yeedhiya bidcadiisa, wa zacama annahu muxaqun, sheeganaya inuu xaq u taagan yahay, wagayruhu mubtilun, isaga waxaanayna baatil ku socdaan, sida waaqicuba maanta yahay buuri, kamaa huwa alwaaqicu alyowm, wuu soo gelayaa kaas. Marka Alla wuxu uhi: falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin makaanu fawz, meel liibaan iyo meel nabadgelyo inuu ku sugan yahay ha u malaynin, meel cadaabi cadaab uu ka magan gelayo ha u malayn. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiya buuri Alla subxaana wa tacaala. Walilaahi mulku samaawaat, walilaahi Allah ayuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda iyo walardi ololyaal lahaanshahooda Allah iska leh. Wallaahu Alla calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, qadiirun ay qaadirun, Allah kare awoodo weeyaan. Oo halkan waxay radin ku tahay nimankii Yahuudda ahaa aynu casharkooda xalay aayaadkii aynu ka soo hadallay: laqad samica Allaahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Nimankii Ilaahay waa faqiir, annaguna hodan baanu nahay baa radintu ay ku socotaadoo macnaha dimnan bay isaga soo gelayaan. Markaasaa leeyahay: sidee baad Ilaahay ugu sheegi kartaan Ilaahay inuu faqiir yahay? Kayfa yakuunu faqiiran biman lahu mulku samaawaati walardi, ka iskale samaawaad iyo dhul mulkigooda iskaba leh, oo isagu abuuray oo isagu maamulaya oo hantidiisii wuxuu isagu abuuray uu leeyahay ay tahay, oo suu doona ka yeelaya oo wuxuu doono sameeya, awooddiisu aanay xad lahayn, see u odhanaysa waa faqiir? Macnahaasa marka meesha ku jiro waa radin, yani kuwaas maaragta la radinayo. Marka Ilaahay isagaa iskale uunka oo dhan, Alla subxaanahu wa tacaala makhluuqna uma baahna. Taasay marka aayaddu ka hadlaysa, ina fii khalqi asamaawaati walard. Oo aayaadkan suuradda u dambeeya sidii markii horeba loogu bilowday towxiidka suuradda hawlkeedii oo Ilaahay kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa, ee Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum nazla calayka alkitaab. Marka aayaadkaas dee towxiidka ayaa laga sheekeynaya, iimaanka ayaa haddana waxaa laga dhigaya xagga dambena towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa Iyo uunkan samaawaadkan iyo dhulkan uu abuuray oo lagu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah. Waa kitaabka Ilaahay ee maftuuxa ah. Kitaabka Ilahay la akhriyaya waa kanaynu akhriyayno. Kitaab kaloo furan baa jira oo qofkii wax gara, qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn ba uu daawanayo. Waa uunka iyo samaawaad iyo dhul, waa kitaab furan oo qofkii eegaya uu ka faa'iidaysanayo. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyaduu kali leeyahay iyo maaragtay cadamadiisa iyo weynaanshihiisa oo la doonay in lagu cibro qaato uunka dhan Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka kownka Ilaahay in lagu gartoba aayaadkani tilmaamaya. Qur-aankuna meelo badan wuxuu tilmaamayaa in dad badani aayaadkaasi ay marayaan oo indhaha ku hayaan, laakiin waxba aanay u kordhayn. Waka'ayin min aayatin fi asamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. In badan baa waxay marayaan aayaad samaawaadka dhulka oo ay markaa dadka u jeedaan oo arkayaan, haddana waa ka jeesanayaanoo ta'amul iyo tadabbur ma laha. Ina fii khalqi asamaawaat, wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari ku sugan, Ibn Cabbaas baa wuxuu yidhi: waxaan ku baryey oo ku hoyday habaryartay Maymuuna oo xaaskii rasuulka ahayd baan u hoyday. Waana Cabdillahi ibn Cabbaas waad garanaysaanoo dadaalkiisa cilmiga iyo rasuulka inuu ka faa'iidaysto habeenkii qiyaamuleylka suu u tukanayo, cibaadadaas buu rabaa inuu u kuur galo. Marka waan u hoyday buu yidhi. Marka hurdacaynkaas iska leeba bogleynaya, rasuulku daawanaya isla basuu yeelo. Fastayqada rasuulu llaahi sala alla alay slam min manaami, markii habeenkii xilli ka mid ayuu kacay, markaasuu indhihii ayuu masaxay oo ka masaxay, maxaan ku idhahdaa, hurdadii. Markaasuu 10kan ayadood u dambeeya suuraddu akhriyey: ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli albaab. Aayaadkaasuu dhammeeyey. Marka isagoon weyse qabin, qofka isagoon weyse qabin marka qur-aanka inuu akhrin karo oo can dahri qalbi kitaabka musxafka qof aan weyse qabini ma taaban karo, lakin waxa wey hadduu aanu weyse qabin qur-aanka kor waa ka akhrin karaa. Marka rasuulku aayaadkaasuu akhriyey, kadibna wuu istaagay, qarbad halkanoo biyo suray, biyo ku jiraan ayuu ku weysaystay, weysadii buu hagaajiyey, salaaddii buu kacay, anna waan ka daba kacay buuhi. Kaasaan dhinaciisa istaagay, markaas waxaa kale ii soo wareejiyey, kaasaa 10 ragcadood oo laba laba ah ayuu tukaday. Markii dambe hal ragcad buu ku khatimay. Saasa marka xadiidkaas uu tilmaamayey oo uu ku keenay ina fii khalqi samaawaat. Marka waxa weeye samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan iyo walardi dhalaaliyaal waxaa ku sugan iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, isbedbedelka habeenkiiyo maalintii, aayaatin baa ku sugan. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan markaad samadaad u fiirsato korkaaga ah waxaa ka muuqda uunka, waxa kor jira wax caadiya ma aha, oo xidigaha, qoraxda, dayaxa, makhluuqaadka samaawaadka Ilaahay ku abuuray, malaa'igta degaankay kor jirta. Marka abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka u abuuray, oo samadu waa waxa kaa sarreeya oo zamanka soconaya iyo taariikhdu waxba ka qaadi mayso, isbeddel ma leh. Saanqaafka gurigu waa dumayaa, wax muddo jooga waa la beddelayaa, laakiin samada Ilaahay abuuray iyadu isbeddel ma leh, waa tii weligeed taagneed, waa tan mar bay baabi'i doontaa aakhiru saaca, qiyaamaha marka la gaadho. Intaana quruxdaas ayay yeelanaysa. Oo suuratu Mulk baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hal taraa min futuur, yani wax dildilaacaya qaqalooc miyaad ku aragta? Inaa zayanna samaa addunya biziinati alkawaakib, waxaan ku qurxinay, markaa lagu qurxiyey xidigaasaa lagu qurxiyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay qurux baa ka muuqanaysa habeenkii, oo qof markuu fiirsado Ilaahay cadamaysa makhluuqaadka saa u iftiimaya ee midiba mid kale ka fog yahay, oo laga yaabo kuwa xidigaha meesha ka muuqda dhulkaba inay ka wen yihiin qaarkood. Marka waxa waa Ilaahay subxaana wa tacala awoodda weyn uu leeyahay. Samaa dhulka waxa ku yaalla ee buura leh, ee bannaana leh, ee webiya leh, ee jeexya leh, waxaa Ilaahay dhulkan dhigay, iyo isbeddelka habeenkii iyo maalintii, waxaasoo dhami waa aayaad. Habeenkii maalintii isbedelaya, marba waxaa dheeraanaya habeenkaa dheeraanaya oo maalintaa gaabanaysa, mar maalintaa dheeraanayso habeenkaa gaabanaya. Saacadaha waxaad ka dareemi kartaa darsiga intaynu akhriyaynay goormaha casharku bilaaban jiray iyo hadda farq weyn baa udhexeeya. Waa dareen aadan aad la socota ma, laakiin saacad wax ku eegeysaa. Hadda waxaa laga yaabaa dee 6daynu maanta tafsiirka u fadhiisanaa oo maaragtay aynu bilownaa, awalna 6:20, 6dii barka xitaa marayna bilaabi jiraan filaya, muddo yaroo koobana way. Isbeddelku waa kuu muuqda, soo maaragtid, isbeddel adaa dareemaya. Marka waxa weeyaan Waa takhyiirka habeenkii baa dheer, mar maalintii baa dheer, waa isbedbedelka habeenkii iyo maalintii. La aayaat baa ku sugan, aayado Ilaahay subxaana wa tacala kelinimadiisa lagu garanayo. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay kastaaba waa ku tusinaya uunkan ka muuqdaa waa aayad iyo calaamad Ilaahay kelinimadiisa lagu garanayo. Laakiin aayaadkaasi waxay wax u yihiin liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka wax u yihiin. Laakiin qof aan caqli u saaxiib ahayn dee Qur'aan ka faa'iidaysan maayo. Qur'aanku wuxuu la hadlayaa dawi lcuquul, kuwa caqliga leh ee wax garanaya ee fakeraya, kuwaas ayaa wax ku qaadanaya. Waylun liman qara'aha walam yatadabbarha, xadiis baa hoog baa u sugnaaday qofka aayaadkan akhriya oo aan ku tadabburin ku tafakurin. Marka Alla wuxuu inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo walardi dhulayaal abuurkooda, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, isbedbedelka habeenkiiyo maalintii waxaa ku sugan la aayaatin, aayado, calaamaad baa ku sugan, liulil albaabi, dadka caqliga ku saaxiibka ah aayaad u ah. Waxaa la sifeynaya markaa ulil albaabkaasi waa kuwe, dadka caqliga u saaxiibka waxgaradka ah ee Ilaahay ku magacaabay inay caqli leeyihin waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Marka Alle wuxuu ku sifeeyey waa dad Ilaahay xusaya xaalad walba. Hadday taagan yihiin Ilahay bay xusayaan, hadday fadhiyaan Ilahay bay xusayaan, hadday jiifaan Ilahay bay xusayaan. Waxa weeye dikriga Ilaahay marnaba ka zuuli maayaan, oo salaaddii baa qudheedu soo gelaysa. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ninkii xanuunsanayay Cimraan ibn Xusayn, salli qaa'iman, istaag ku tuko. Oo dee dikriga adoo taagan baad xusaysaa, ila salaaddu waa dikri, Qur-aankii baa la akhriyaya, adkaartii baa lagu dhex akhriyaya. Salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan, haddaadan karkayn fadhi ku tuko, oo salaadda qudhe fadhiga adoo ku tukanaysaa dikriga Ilahay xusaysaa. Haddaadan kari karayna facalaa jamb ayaa Ilahay rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan dee intaba way soo gelaysaa salaadu xaaladahaas oo dhan. Dikriga cumuumkiisa na waxa weeye qofku isagoo taaganna Ilahay buu xusaya, oo fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, Ilaahay xusa idinkoo taagan iyo idinkoo fadhiya iyo idinkoo jiifa, intaba Ilaahay xusa. Oo markaad seexanaysa xitaa jiifsanayso baa wax lagu baraya adkaaru nawm, ducooyinka la akhriya markaad seexanayso. Midigta u jiifso oo maxaad akhriya ducooyinka akhriso aad ku seexanaysay. Istaagga markaad soconayso waxaa weeye adkaarta akhriso, markaad taagan tahay adkaartaada akhriso. Kaana rasuulu llahi sal ly sl yadkuru llaha calaa kulli axyaani, xilliyadiisoo dhan ikhtiyaar koob kooban mooyaane Ilaahay wuu xusi jiray. Ninkii saxaabigana wuxuu ku yidhi markuu ila dardaar rasuulka Ilaahayow, laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, carabkaagaasi yaanu ka tegin inuu ka qoyan yahay Ilaahay xuskiisa. Oo had iyo goor aan inta sheekooyin iyo waxyaaba afkaa ku qoyan yihiin, dikriga Ilaahay iyo tasbiixda iyo istikfaarta markaad shaqaysanayso, markaad soconayso, markaad meel marayso, afka ku hay. Marka waa da'biga dadka mu'miniinta ahlu caqliga ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahaasu siiyey. Aladiina kuwii weeye ulul albaabku yadkuruuna Allaha, Alle subxaana wa tacaala bay xusayaan, qiyaaman qaa'imiina xaalayin iyagoo taagan, wa qucuudan qaacidiina xaalayin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyadooda iyagoo ku jiifa, yani mudajiciina xaalayihiin. Wayatafakkaruuna way ku fakarayaan fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samaawaadka iyo dhulka ayay ku fakarayaan oo way u fiirsanayaanoo tadabburku salafkii dad aad u tadabburay ahaayeenoo uunka way daawan jireenoo waxbay kala soo bixi jireen oo waxbay ku qaadanayeen. Ilaahay wuxuu abuuray, haddaad akhrido kitaabka la yidhaahdo Miftaaxu Daar Asacaada Ibnulqayim, kitaab aad u qiimo badan oo cilmiga iyo wax badan ka hadla. Marka makhluuqaadka iyo wuxuu ka aad wax badan oo maaragtay tafakur ah ayuu ka sheekaynaya waxaa Ilaahay abuuray makhluuqaadkiisa, oo cidaad iyo cibar fara badan baa qofka u kordhaya. Marka wuxuu leeyahay waa kuwa ku fakaraya samaawaadka iyo dhulka, iyagoo weliba le qaa'iliin xaalay ku qowlayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, maa khalaqta haadaa kan umaad abuurin baatilan xaalu yahay mid baatil ah. Wax baatil la yidhaahdo oo aan markaa waxba ka jirin arrintaa umaad abuurin. Laakiin dadka aaminsan arrintaas in baatil loo abuuray malaynaya waa kuwa gaalada ah. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Waa kale marka waa malaha kuwa gaalada ah baa u haysta in adduunkan ciyaar loo abuuray, laakiin baatil. Afaxasibtum Annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Dheerdheerma inaanu idin abuuraa moodaysaan? Marka qofkan dan baa laga leeyahay adduunkan inuu Ilaahay caabudo oo addoon noqdo oo sharciga Ilahay u hoggaansamo ayuu markaa adduunka u joodaa. Subxaanaka, marka waxa weeyaan waa jumla muctarid oo hadalkani haadaa baatilan faqina cadaaba naar. Marka waxaa la soo dhexgeliyey ictiraad oo nasahnaanta arrintu inay weyn tahay. Adigoo ictiraadku jumalka ictiraadiga waxay keeneen fawaa'id gaaray leeyihin. Macnaha waxa weeye waad nasahantahay Allow, waad ka hufan tahay camal shay inaad u qabato dan la'aan, waad ka hufan tahay inaadan adduunkan dan u abuurin ee ujeeddo ayaad ka leedahay. Nasahnaantaada xumaad ka hufan tahaye, faqinaa Allow naga badbaadi cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Allow naga badbaadi. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Waxaad arkaysaa markaa ducada Ilaahay baryayaan uu albaabka Ilahay ku sifeeyey. Mar kastaba rabbanaa bay leeyihin, rabbanaa yaa rabbana, waa rabbigayow. Marka Ilaahay bay markaa baryayaan, Ilaahay bay cuskanayaan, keligii bay wax weydiisanayaan. Addoonku marka inuu rabbigii baryo oo danahaaga iyo duruufahaaga Allah inaad u sheegato. Waa Alla hodan ah, waa Alla khani ah, waa Alla ku maqlaya. Markay Rabbi ku baryeen iyo tilmaamaha wanaagsan, fastajaaba lahum baa ku iman doonta. Marka waa Alla ku maqlaya. Weliba xadiidku wuxuu ahaa Ilaahay ulusuleylku soo degaa waa habeen walba. Markaasuu wuxuu yaa waxay weydiisanaya wax siiya, yaa dembi dhaaf rabaan dembiga u dhaafa. Ma arrin sahlan ba arrintaas? Waa habeen yoomay saasa Ilahay ku leeyahay. Markaad inaad habeen walba tahay way kan Rabbiyow, anigaa diyaara, anigaa dembi dhaaf raba, anigaa janno doona, anigaa maarata xalaal risq xalaal raba, anigaa raba amni, anigaa raba danahaaga Ilahay u sheegato. Marka ereygaa rabbana bay isticmaalayaanoo Ilaahay rabbinimadiisa ayay ku barayaan. Oo waa Rabbigu waa Allaha maaliga ee mulkiga leh, waa Allaha khaaliq ee wax abuuray, waa Allaha mutasarifka ah ee mudabbir umuur ah, umuuroo dhan maamulaya. Kaasaa wax ku tari karaya dee, isagaa adduunka leh, isagaa milki u leh, isagaa abuuray, isagaa ku tasarufaya. Marka yaa rabbana, rabbigaasay baryayaan. Yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adugu man axadka tudkhil innaara naarta aad geliso faqad akhzaytahu, qofkaa waad hoojisay oo qofkaa waxaa weeyaan waad ihaanaysatay oo waad dulaysatay. Dulligaana markaa dee waa wuxuu ku dhacayaa qofka gaalka ah ee daalimka ah, laakiin qofka mu'minka Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Yowma laa yukhzi illaahu annabiya waaladiina aamanuu macahu, laa yukhzi llah, lama hoojinayo nebiga iyo waladiina aamanuu macahu, nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Marka waxa weeye Ilahay wuu ka badbaadiyey dadka mu'miniinta iyo rasuulkaba, waxa leeyahay khizyi iyo waxa leeyahay dulinimo waa ka badbaadiyey. Markaasa Alle wuxuu leeyahay soo ka warramay qolyaha waxay yidhaahdeen faqad akhzayta, waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, kuwii daalimiinta ee gaaladaana uma sugnaanin min ansaarin, ansaarun kuwa hiiliya oo gargaara, cid u gargaarta oo u hiilinaysa oo dhibaato haysta ka sabata bixinaysa uma sugnaanin. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum. Waxay ku tawasulayaan tawasulka qofku inuu ku tawasulo iimaanka uu Ilaahay rumaysay iyo acmaasha saalixa, waxyaaba bannaan bay ka mid tahay oo in lagu tawasulo camalka saalixa ah iyo waxa qofku qabanayo iyo rumaynta Ilaahay uu rumaysan yahay waa arrin bannaan. Marka iimaanka Ilaahay rumeeyeen bay Ilaahay ugu dhowaanayaan oo Ilaahay ku baryayaan oo waxa weeyaan waxay rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innanaa anagu samicnaa waanu maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya. Munaadigaasi qowlka raajixa waxaa loo jeesay Ibn Cabaas ay ku fasireen waa rasuulkii Moxamed ah salawaatu ullahi wasalam. Qur-aankana qaar baa ku fasiray. Waxaa weeye munaadi mid dhawaaqaya kaasoo yunaadi ku yeedhaya liliimaani. Laamku bimacnaa waxa weeyaan ilaa buu iska noqonaya. Yunaadi ila aliimaan bay ku yeedhayaan bianna rabbaka awxaa laha, rabbigaa awxaa laha ay awxaa ilayha bay noqonaysaa. Iyo maaragtay alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, ay hadaana nagu hay lihada ilaa haada, oo laamku bimacnaa ilaa, xuruftu jaarku hadiyo goor qaarba qaar bay naa'ib ka noqdaan oo iska maaragtay isticmaalka luqada waa ka mid. Marka yunaadii liliimaani ila aliimaan buu ku yeedhaya an aaminuu, oo antaana mufasira ayaa la yidhahdaa daabitkeeduna mar haddii nidaagaas ay ka horeeyo ama duuna xuruufka iska noqdeen, waxaa weeye ficlu ducaa waxay noqonaysaa waxa weeye mufasira ayaa la yihahdaa. Ay aaminuu rumeeye ayuu ku dhawaaqay, birabbikum rabbigu rumeey, fa aamanaa waan rumaynay. Markii naloo ku yeedhay iimaanka oo la yidhi maaragtay diinta soo gala baanu aamanaa rumaynay. Marka rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigadow, Fakfir lana, Allow noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteeda Allow noo dhaaf, wakafir, Allow naga tirtir oo naga astur, waxa weeyaan oo naga baabi'i, cannaa xaggayga sayi'aatina, xumayaalkayagana Allow naga tirtir, watawafanaa, Allow na oofso, maca alabraar, kuwa mutiiciinta alla hoggaansan macoodana Allow na oofso. Marka waxa weeyaan tikraar maaha, fakfir lanaa dunuubana wakafir cannaa sayi'aatina. Marka dunuub iyo sayi'aadku halkan way kala duwayaanoo sida Ibnu Cabbaas oo kale laga soo guuriyey, dunuubtuna waa kabaa'irta, wixii kabaa'ira baa dunuuba looga jeeda halka kan. Sayi'aadkuna waa wixii sakaa'ira, oo dunuubtu waxna waa kabaa'ir, waa dembi weyn, waxna waa maxay? Waa dembi yar. Marka Ilaahu dunuubta noo dhaaf waa kabaa'irtii, sayi'aadka oo sakaa'irta naga tirtir. Waxay u deliishanayaan in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, dunuubta waaweyn ee laydinka reeba haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, sakaa'irtii baan idin dhaafina. Markaa sayi'aadku macnaha sakaa'irtii ayay u socotaa bay leeyihiin. Markaa meeshu tikraar maaha, oo Qur-aanku tikraar iyo wixii la soo ceshay waa ka duwanya, waa ka macna sarreeya. Waxay markaa baryayaan Ilaahay dunuubta inuu ka tirtiro oo dunuubtooda dhan loo dhaafo, wax yar iyo wax weynba. Dadka wanaagsana abraar waa jamcu baarin, waa dadka mutiiciinta ahaa ee Ilaahay u hoggaansamayey, kuwa mutiiciinta la hoggaansamay, addoommo Alla ahaa, kuwaa macoodana Allowna oofsamay odhanaya. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusul. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa, Allow nasii, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday Allow nasii, calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda waxaad noogu yaboohday Allow nasii. Walaa tukhzina, Allow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaka adugu laa tukhlifu almiicaad, wacdiga iyo ballanka Allow ma khilaaftid, oo waxaad u ballanqaaday rususha ee wanaagsan oo jannadii ah Allow taa nasiibay leeyihin. Waxa weye tadarucay badinayaanoo wixii aad ballanqaaday oo aad ugu yaboohday wixii ku rumeeya oo diintan soo raacay inay janno helayaan oo ambiyadii rusushii aad soo dirtay waxay noo sheegeen, Ilaahu taas maalinta qiyaame taas ayaanu ku weydiisanaya nasiiba odhanayaan. Markaas Alla wuxu uhi fastajaaba lahum rabbuhum, Ilahay waa ka aqbalay. Marka fastajaaba lahum ay ajaaba lahum, Alla waa ka ajiibay rabbuhum Rabbigood, annii biannii anigu laa udiicu inaan luminaynin camala caamilin, mid camal falay camalkiisa aan luminaynin, kaasoo minkum idinka idinka mid ah oo min dakarin laboodi ah aw untha ama dhadig ah, bacdukum barhkiin min bacdin barha kale ayay ka ahaadeen. Faaladiina dadkii haajaruu hijrooday, wa ukhrijuu la saaray, min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, wa uuduu la dhibay, fii sabiilii jidkayga lagu dhibay, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la laayey, laukafiranna waan ka tirtiraya canhum xaggooda sayi'aatihim xumayaalkoodii, wala udkhilannahum waxaan gelin doonaa jannaatin beero ayaan gelin doonaa, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalay qulqulayaan, hawaaban yusiibuhum Alla wuu abaalmarinaya, hawaaban abaalmar kaasoo min cindi illaahi alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaab, abaalmarkiisii wanaagsanaa ayaa agtiisa ku sugnaaday weeye. Marka waxaa halkan Alla ka warramay dee markay ducadaa la yimaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryeen in Ilaahay ka ajiibay, oo Umu Salama iyo waxaa laga soo guuriyey aayaddan sida Imaamu Tirmidi uu soo saaray xadiidka saxiixa ah, waxay tihi laa nasmacu Allaha dakara annisa'a fi lhijrati bishay. Ilaahay subxaana wa tacala kamaanaan maqal isagoo dumarka hijradii dadku soo hijroonayeen oo Maka intay ka yimaadaan Madiine imanayeen, dumarka iyadoo lagu sheegay waxba laga sheegay maaragtay maanaan maqal. Markaasaa Ilaahay aayadda soo dejiyey fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha bacdukum min bacdin faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim. Aayaadkaasaa soo degay oo Allah subxaana wa tacala horta waa ka ajiibay. Oo dee ducada markuu Ilaahay addoonku Rabbigii baryo oo siyaabaha weliba sifaadka uu leeyahay iyo asmaadiisa uu ku baryo, qul udcu llaha aw udcu araxmaana ayan maa tadcu, udcu llaha Ilaahay baryo oo yaa Allaahu dhaha, aw udcu araxmaana Araxmaan baryo oo waxaa tirahda yaa Raxmaan, magacaantiisa ku barya. Markaa rabbanaa ba iyagu lahaayeen, soo maaragti. Marka Ilahay bay saa ku baryayeenoo Ilaahay waa kaa waya saalka cibaadii canii fa innii qariib. Marka Alla waa ajiibay, fastajaaba ay faajaaba lahu, Ilahay waa ajiibadoo wuxuu u sheegay Cid kastoo qaacido caama ah, cid kastoo camal la timaada wanaagsan, ama lab ha ahaado qofkaasi ama dhadig ha ahaadee, waxa weeyaan dee Alla subxaana wa tacaala ka lumin maayo qofkii camal wanaagsan la yimaada. Markaasaa le bacdukum min bacdin, macnaha waxa way qaarkood ku fasireen bacdukum ay rijaalukum mithlu nisaa'ikum fi aaca, raggiinnu iyo dumarkiinu waa isku mid xagga daacada, oo qof walba Ilaahay buu markaa ajarka ka helaya, waa u simantihi Rabbi. Ama bacdukum min bacdin fi lmuwaalaati waalnusra, muwaalaadka isxidhiidhinta iyo isuhiilinta, waxa weeye qaarba qaarkiina kale ka ahaaday. Waalmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, qaarba qaar kale xigtow yihiin, oo muslimku muslimka ayuu u nusreeyaa oo u hiilinaya oo garab u yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ammaanay dadkii soo hijrooday oo guryahoodii laga soo saaray oo waxa weeyaan lagu dhibaateeyey oo iyaguna markaa dagaalamay oo saa lagu dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka tirtirayo waxa la yidhaahdo xuma ay samaynayeen. Imaamu Tabari xadiidku soo saaray Cabdillahi bn Camr bn Caas uu leeyay ina Allaha yadcuu yowma alqiyaama, Ilaahay wuu yeedhi doonaa maalinta qiyaama, wuxuu odhan doonaa ayna cibaadii aladiina qaataluu wa qutiluu, addoommahaygii meeye dagaalamay oo la laayey, wa uuduu fii sabiili wajaahaduu fii sabiili, jidkayga lagu dhibay oo jidkayga ku jihaaday, udkhulu janna, jannada gala baa loo odhan doonaa. Marka dadkaas waa dadkii lasoo barakiciyey ee soo jirooday, guryahooda laga soo saaray. Waxa weeyaan wax kale oo kiisoo lagu haystaana ma jiro. Uuduu ukhrijuu min diyaarihim, guryahooda maxaa looga soo saaray? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiiz alxamiid. Kiiska lagu galay ee lagu haystaa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay rumaysan yihiin oo Ilaahay ay rumeeyeen, arrintaasa markaa kiis looga dhigaya. Marka dadka noocaasa Ilaahay xumiina waa ka tirtiraya, jannaad buu gelinayaa, waa maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannooyinkaasoo hoosteedana webiyaashii macruufka ahaa, fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa walahum fiiha min kulli hamaraat. Waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacala markaas waa hawaaban, abaalsiin weeye Ilahay uu abaal siinayo oo waxa weeye xaggiisa ka ahaaday. Allahna agtiisa waxaa ahaaday abaalmar wanaagsan, oo abaalmarkaa wanaagsani dee waa jannada baa Ilaahay subxaana wa tacala siinaya. Marka Alle wuxu uhi fastajaaba lahum, ay faajaaba lahum, wuu ka ajiibo, waa ka maqlay ducadoodii rabbuhum rabbigood, annii biannii anugu laa udiicu inaan luminaynin camala caamilin, yacni mid camal falay camalkiisa oo minkum idinka idinka mid ah, oo min dakarin ah lab ah aw unhaa ama dhadig ah, bacdukum barhkiin min bacdin barh kale ka ahaadeen, oo waxaa weeye muwaalaaga iyo nusra isku xidhnaanshaha. Faaladiina dadkii haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, oo waqutiluu la laayey, lawkafiranna waan ka tirtirayaa oo ka baabi'inaya canhum xaggooda sayi'aatihim xumayaalkii ay sameeyeen, wala udkhilannahum waxaan gelin doonaa jannaatin beere ayaan gelin doonaa, beerahaas oo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, hawaaban yani ahaabahum allahu hawaaban, alla wuu abaalmariyey, hawaabkaasoo min cindi illahi alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ku sugan xusnu thawaab, abaalmar wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ku sugnaaday, waana jannadii. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilu uma maawaahum jahannam wabi'sa almihaad. Tanna waxoogaa tasliye ah ayaa la siinayaa rasuulka, oo waxaa la leeyahay nimankan gaalada ah ee kibray ee xaqii ka hor yimi ee diinta la dagaalamaya, haddana iska mushaaxaya adduunka oo iska ganacsanaya oo dhaqaalaha rogrogaya oo meeshay doonaan maraya oo nicamtu ka muuqato, waxba arrintaas inay kugu tukadin, waxba arrintaa ku dagmin, wax weyn maha waxani, waa weeye wax yar iska oo ayaama ahoo waxa ka dambeeyaa daran ogow. Markaasaa la laa yagurannaka yaanay kugu kadinin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka gudihiisa ay ku gadgadoomayaan, dhulka ay socdaan. Mataacun markaa taqalubka ay gadgadoonkaasi mataacun buu ahaaday raaxaysi, mataacaasoo qaylun yar, muddo yar bay raaxaysanayaan. Uma dabeetana ma'waahum hoygoodu jahannamo, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye.
Wabiisa waxaa baas lahaadoo xumaaday almihaadu, gogol laysu gogolan, hiya iyadaa xumaatay jahannamu. Oo halka markaa macnaha ku jira waxa weeyaan wax la yidhaahdo yaanay ku qaldin oo kuu kadinin oo aadan ku dagmin isbedbedelka nimankan iska mushaaxaya adduunka oo ganacsanaya oo safraya oo meel u socdo dhaqaalaha haysta, arrintoodu wax weyn maaha. Arrintaa marka waa nooc tasliya oo la sabirsiinaya rasuulku iska deg, wax weyn maaha, waa mataacun qaliil, waa mataacun qaliil oo khabar mubtadin maxduuf ka dhigo. Yani waxa weeyaan taa la soo sheegay taqallubkaasi mataacun qaliil weeye, taqallubuhu mataacun qaliil. Qur-aankana meelo badan baad ku arkaysaa oo waxyaabaha Ilaahay gaalada siiyey iyo nicamtay haystaan inay wax sunoo la siinayo oo ayaamo yar ay taada hooda ku dhiba ah. Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahu fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Maa yujaadilu fi aayaati aladiina kafaruu fi aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad. Yani ay kuu kadinin socsocodka adduunka ay dhex marayaan, arrintaas yani kuu kadinin. Marka Ilaahay saas tan soo maray aayaadkii noogu dambeeyey, walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu iman walahum cadaabun aliim. Oo markaa gaaladuna sii noolaanshahay sii noolaan dani kuma jirto, way kulama ay sii noolaadaan oo gaalnimada kusii badato, dembiga iyo cadaabta kusii badanaya. Oo meesha marka waxa weeyaan sii noolaantan dani kuma jirto. Marka xoolahan la siinayaa waxa weeyaan numatichum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliid waa kala yidhi. Marka xoogaa baa la siinaya, kadibna cadaab baa uga dambaysa. Marka waa laga soo mantajinaya, waxay cuneen iyo waxay dhadhamiyeen wax raad weyn lama aha. Waxaa ka dambeeya jahannama oo waxaa leeyahay qofkii adduunka Ilaahay u nimceeyey ugu nimcada badnaa ee ugu barwaaqaysnaa ee adduunka soo mara, hal mar oo saa loo geliya naarta inta saa looga soo dhuftay baa leeyahay hal duqta nicmatan qad, hadal caynkaas kale, weligaa nicmo ma dhadhamay samee buu leeyahay, weligii afkaygaa wax la dhadhay wuxuu dhan low waa laga soo tuuji khalaas. Kii adduunka ugu faqiirsanaa ee maqadaama dhargaan adduunka markuu joogo weliba shubaan maalin dhargin, marka jannada saa u dhex galo weligaa ma gaajootay, mee gaajo ma arag buu kuleeyahay, gaajo mee soo marin. Markuu deen barwaaqadu garhka daray iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka arrintaas waa nooc aayaddu ay ka warramayso waxoogaa maaragtay tasliya oo rasuulka la leeyahay waxba yaanay kula weynaanin maalkan iyo jaahan iyo waxanay haystaan iyo muuqaalkan iyo ubahadan muuqata, raad badan ma lehee, waxa weeyaan waa laga dambeeya. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala laa yagurannaka, yaanay ku khatayn amase kugu kadinin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka ay ku gadgadoomayaanoo ay safrayaanoo dhaqaalaha iyo ganacsiga xoolaha ay wadwataan. Mataacan huwa kaasi mataacun weeyaan, waa raaxaysi kaasoo qaylun yar, muddo yar bay raaxaysanayan, wax weyn maaha. Oo marka qiyaamaha la soo taago, kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, war mise adduunka joogteen? Marka qiyaamaha maalintaas oo miqdaarkooda 50,000 oo sano maalin leeg marka la taago, waxaa la odhanayaa war mise adduunya joogteen? Yowm baanu joognay, maalin ama maalin barhkeed baanu joognay, yowman aw bacda yowm. Bal maxaad umanaysa adduunkan oo dhan aynu hadda ku noolahay, qiyaamaha rag bay waxay u tahay inay maalin noolaayeen, maalin ama maalin gelinkeed, yani macnaha waa dhibka aakhire jira. Markaas Alla wuxuu leeyahay mataacun qaliilun weeyaanoo uma dabeetana ma'waahum hoygoodu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye. Wa bi'sa almihaadu, gogol laysu gogolo idaa u baaslaatay. Laakin aladiina ittaquu, qur-aanku had iyo goor mathnaa mathnaa mathaaniya weeyaan, mathaaniya macnaha laba laba u hadlaadoo isqaabilaya, oo haddii laga sheekeeyey kuwan gaalada iyo meeshay ku dambaynayaan, bal saydhka si kale inoo tusaya, daraf kale ama wej kale inaga tusaya dadka Ilahay ka baqay. Laakiin aladiina dadkii ittaqow cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa gudahooda, nusulan xaalay jannaadkaasi martisoor kaasoo min cindi illahi alle xaggii ka ahaaday. Wamaa cinda allaahi waxa alle agtii ku sugan ayaa khayrun khayr badan lilabraari dadka mutiiciinta alle hoggaansan, kaas ayaa u khayr badan.
Markaa dadkii Alla ka cabsaday oo jannada cidda Ilaahay siinaya waa dadka mutaqiinta ah. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar. Markaa dadka Alla ka cabsaday oo lakayaabka ah, jannada dadkaasaa iska leh. Markaas Alla wuxuu ka warramayaa inay jannaad leeyihiin, beerahaas tajri min taxtiha anhaar, min taxtiha ay min taxti qusuuriha waa la odhan karaa. Villooyinka waaweyn ee ka dhisan waa dahab iyo lacag bay ka dhisan yihiin guryuhu, guri dahab iyo guri lacaga. Min taxtiha, min taxti ashjaariha, beeraha iyo basaatiinta faraha badan hoostooda webiyaashaasa qulqulaya. Waxaasoo dhan marka waa martisoor, nusul. Nusul waxaa la yidhaha waa nusulku dayfka, qofka martida waxoogaa loo seer qadimo intaan maaragtay waxa weynaya cunadaa la siin, waxyaabaha sharaabka iyo waxaa loo soo hormaya nusul la yidhahdaa. Marka Ilaahay agtiisa waxa ah nicam ah yaa dadka abraarta ah, aladiina barat quluubuhum, quluubtooda ay Ilahay hogaansatay, wa aqwaaluhum wa afcaaluhum, dadka noocaasi mutiiciinta Ilahay bay ateecsanaayeen, waalidkood bay u baarinimo samaynayeen. Waxa weeye waxay ahayd dad maaragtay mutiiciin alla hoggaansan. Ina alabraara la fii naciim, waa kaa lame kale ku leh. Marka waxa Ilahay agtiisa waa kaa, waa nicmooyinkaa la sheegay, waa jannadaas baa Ilaahay subxaana wa tacala u diyaariyey. Laakiin aladiina dadkii itaqow cabsaday rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum waxaa u sugnaatay jannaatun, jannooyin baa u sugnaatay, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha ay min taxti ashjaariha alanhaaru, webiyaal baa u sugnaaday. Waxaa qulqulaya min taxti alanhaaru, webiyaal baa socda, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada gudaheeda, nusulan xaalay tahay jannooyinkaas martisoor min cindi illaahi alla xaggii ka ahaatay. Wamaa cinda Allah, waxa alla agtii ku sugan ayaa khayrun khayr badan lilabraari, dadka hoggaansamay ee Ilaahay u ateecaya ee u hoggaansamaya, awaamirta fulinaya, wuxuu ka reebay ka hadhaya, taasaa u ahaatay. Wa ina min ahli kitaabi laman yu'minu billaah. Wa ina min ahli kitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaaday laman baa ka mid ahaaday yu'minu rumaynaya billaahi alla subxaanahu wa tacaala rumaynaya, wamaa aladii kii buu rumaynaya unzila la dejiyey ilaykum, idinka wuxuu idinku soo dejiyo qur-aankiya, wamaa aladii kii buu rumaynaya unzila la dejiyey ilayhim, iyaga wux lagu soo dejiyo Towraad iyo Injiishiya, khaashiciina xaalay u khuduucayaan lilaahi alla subxaanahu wa tacaala, laa yashtaruuna xaalaana iibsanaynin biaayaati illaahi, aayaadka alla iibsan maayaan, hamanan xoolo ku iibsan maayaan, hamankaasoo qaylan yar. Ulaa'ika kuwaa lasoo tilmaamay lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda ay leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Ina Allaha alleh sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay degdegta wey alla subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan ahlu kitaabka oo dee aynu ka soo hadallay oo in badanna markaa tilmaamooda xun la sheegay baa waxaa lainooga warramaya ahlu kitaabku dad wanaagsan oo diinta qaatay inay jiraan. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun aladiina aataynaahum alkitaab min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutla calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qabli muslimiin. Marka muminiintu ahlu kitaabka ah dee qaar toosan oo kitaabka maaragtay ku dhaqmaya iyo kuwa qaldan, labadaas bay kala ahayn. Waataynu soo marray laysuu sawaan min ahli kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Marka kuwa toosan oo aayaadka qur-aanka akhrisanaya oo cibaadaysanaya ayaa ka mid ah, waana Cabdillaahi ibni Salaam baa ka mid ah, Najaashi oo nasaaradii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cadiy ibni Xaatim baa ka mid ah. Rag badan oo ahlu kitaabka ah ayaa diinta soo maray, soo islaamay oo fiicnaaday oo dad khayrka ku caanbaxay noqday. Marka Alla subxaana wa tacaala taasoo ku tilmaamayaadoo kuwaasaa ka mid a waxay rumaynayaan kitaabkii loo soo dejiyey, waxay rumaynayaan kitaabka lagu soo dejiyo qur-aankiya. Ilaahay subxaana wa tacaala bay u khuduucsan yihiin oo isu dullaynayaan. Sidii kuwa la soo maray maaha oo xoolaha ku iibsanaya amanan qaliilan diinta ku iibsanaya ma aha oo wax dhaqaala iyo siisan maayaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Marka kuwaas abaalkii Ilaahay u diyaariyey bay leeyihiin buu le Alla subxana wa tacala. Wa ina min ahli kitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaaday laman baa ka mid ahaaday yu'minu rumaynaya billaahi alla subxaanahu wa tacaala wamaa aladii kii buu rumaynaya unzila la dejiyey ilaykum, idinka wixii laydinku soo dejiyey buu rumaynaya qur-aankii ah. Wamaa aladii kii buu rumaynayaa unzila la dejiyey ilayhim, iyaga wixii lagu soo dejiyey ayuu rumaynayaa Towraad iyo khaashiciina xaalayin kuwa khushuucsan.
Lilaahi, Allah ayay u khushuucsan yihiinoo marka tadallul iyo isdhuldhig iyo addoonnimo ay muujinayaan. Laa yashtaruuna, iibsan maayaan, biaayaatillaahi, aayaadka Alle, hamanan, xoolo ku iibsan maayaan, hamankaasoo qaylan yar, oo sifaadkii rasuulku lahaa oo kitaabka lagu sheegay iyo axkaamta meesha ku sugan oo dhan ma samaynayaan. Sida axbaar iyo rubaanta ay sameeyaan samayn maayaane, runtay ka sheegayaan. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, abaalkoodii baa u sugnaaday u gaarkaa, cinda rabbihim, Rabbigood agtii ayay abaalkooda ku leeyihin, isagoo mudaacaf ayaa la siinaya. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn baa layidhi, abaalka laba jeer baa ajar la siinaya. Markii hore kitaabkii hore ku dhaqmeen oo rumeeyeen, markii dambena kitaabkii dambe soo degay bay rumeeyeen. Marka labada ajar bay leeyihiin. Ina Allah, Alla subxaanahu wa tacaala, sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay deg deg badan tahay weeyaan. Oo aayaddan aimada qaarkood waxay yidhahdeen Najaashi bay ku soo degtadoo markuu dhintay ayaa rasuulku saxaabada Madiine wuxuu yidhi: waxaa dhintay walaalkin Najaashi baa dhintay, ee salaatuljanaaza ha lagu tukado. Salaaddii marka lagu tukado dadka qaarkeed ka hadleen, nin gaaloo aan la garan wuxuu yahay buu ku tukanayay ka. Markaasaa aayaddan Alla subxaanahu wa tacala soo dejiya, weyna min ahli kitaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, muminiintahaadow, isbiruu sabra, wasaabiruu sabirtama, waraabituu ribaad la imaada oo ku nagaada xuduudaha iyo dhufaysyada ku jirtaan, wattaquu allah, Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan oo Ilaahay subxana wa taala liibaantiisa u heshaan, baqdin iyo cabsi la imaada umuurihiin oo dhan. Marka aayaddu waxay dadka muminiintabaa loo yeedhado, muminiinay sabra, oo sabirku dee wax kastoo qofku uu samaynayo sabir buu ku dhaafaya, oo mashaqada cibaadada ku sabra, oo waxaa weeye barwaaqada iyo ladnaanta ku sabra, abaaraha iyo dhibaato markay yimaadaan ku sabra, oo faqriga iyo gaajada iyo juuca ku sabra, oo waxa weeyaan haddii maqaadiiri timaado, geeri wax yimaadaan ku sabra. Markaa sabirka anwaacdiisoo dhan inaad sabirtaan baa la duwa. Saabiruu, sabirtaba, macnaha waxa weeyaan musaabaradu inaad ku adkaysato, waa muqaalabo ayaa markaa dagaal baad markaad dagaalka gelaysaan oo gaalada aad la sabirtataan baa la doonaya, oo adkaysataan si markaa iska dhicisaan xaaladan. Waxaa la dagaalku waa xagsasho hal saacad oo dagaalku socdo oo qofku bartiisa xagsado, adkaysto. Waa intaa marba qolada maarata ilxayiga soo taagan dhaqaaqi weyda dhufayskeeda adkaysata, qoladaas marka dambe wax jabisa uun, qoladaas adkaanaysa, cidda dhufayska ku dambaysa, cidda weerarkeeda waddo aan dib u hadhin, dib u noqon yaa adag. Markaa sabir bay u baahantay. Dagaalku waa meelaha sabirku aad loogu baahan yahay. Marka la sabirtama oo dadkan gaalada markaad la dagaalamaysaa la sabirtama. Waxaa weeyaan ribaadkuna waraabituu, asalka ribaadku waxaa weeye meelaha maaragtay fangoraha in la ilaaliyo oo difaaca laga xidho. Had waa jilib xidhnaanshaha fardaha iyo awrta iyo waxaas ay u xidhan yihiin, oo meesha lagu yuuriyo loo joogo cadow kaa soo horjeeda. Ila gaadiidkoodu hadda tiknikadan iyo waxaan ma jirine, waxay haysteen fardo iyo awr iyo wax noocaasa. Marka waxaasaa meelaha ku xidhxidhan oo meesha u yuurura, oo farduhu wuxuu jilib xidhan yahay oo awrku ratigu meeshan ugu xidhan yahay, wuxuu sugayaa ciidanka halkaa ka soo horjeeda inuu markaa iska celiyo oo dee lagu duulo wixii markaa la haystay. Asalku halkaas ka soo jeeda, laakiin axaadiidta qaarkood ribaadka qudheeda ee rasuulku tilmaam buu ka bixiyey oo noocyo badan buu ku iman karaado. Wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bimaa yamxu allaahu bihi alkhataaya, ma idinka warramaa waxyaaba Ilaahay dunuubta idinkaga tirtirayo, wayarfacu bihi darajaat, darajaadkiinana kor ugu qaadayo? Waxaa ka mid ah isbaaqu lwuduu, weysadu aad iska hagaajiso oo aad dhammaystirto markaad weysaysanayso, cala almakaari, xilliga maaragtay dhaxanta iyo qabowga uu jiro ood xkaanayso inaad weysada si fiican weysato waa ka mid. Wa kasratu alkhutaa ila almasaajid, masaajidoo had iyo goor tallaabaad u badato, masaajidka aad u socoto salaadaha mar kastaba xagga masaajidka. Wa intidaaru salaati bacda asalaa, salaad markaad tukato salaaddii kale ku sugto masaajidka gudihiisa. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, kaasaa ribaadkee buu rasuulku, yani meel jilib xidhnaansho aad u fadhido ayuu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ribaadku macnahana wuu noqonayaa goobta dagaalka oo lagu sugo cadowgana wuu noqonayaa, weliba fadaa'il fara badan oo xadiidku wuxuu ahaa: kullu lmayiti yukhtamu calaa camalihi ila almuraabit. Qof kasta oo dhintaba camalkiisa waa la xidhaa, muraabidka mooyaane, qofkii difaaca meel ugu jiray ee Gaalo Islaam ka difaacayey, fa inahu yanmuu lahu camalu, camalkiisu waa kobcaya ilaa qiyaami saaca. Wa yu'manu min futaani alqabri, waxaana laga nabadgeliyaa cadaabulqabriga, oo qofkaas Ilaahay uu ka badbaadinaya qabriga cadaabkiisa. Xadiid kale wuxuu aha: ribaatu yowmin wa leyla khayru min siyaami shahrin wa qiyaami. Qofka maalin, maxaan ku dhaha, difaac kaga jira meesha cadowga gaalada, hadda muslimiinta baa ciidamay sor dhiganaysa oo waxaa kama jiraan, waa shayaadiin sor fadhida kuwa hadda maaragtay muslimka hor fadhiya, waa dembi bay ka qaadeen. Meesha intay fadhiyaan oo dhan dembi bay ku jiraan, waa dembiilayaal, waayo waxay u fadhiyaan meesha tan muslim inay difaac dilaan. Ninka markaa ciidan meel ku haysta ee hor fadhiyeed qof Islaam ee islaaman difaacaya la dagaalamaya, dembi baa ku socda intuu meeshaa fadhiyo uu diyaarka yahay, dembiila weeye, waayo wuxuu xidhan yahay muslimiin uu la dagaalamo. Arrintaasna in lagu kala yaaca meesha asal ah, dhulka Ilaahay Ilaah baa leh, dadkuna waa Islaam. Ka laga sheekaynaya ee difaac iyo ajarka leh waa ninka gaalo iyo cadow islaamka cadowgiisa ka difaacaya xuduudda, ee maaha muslim wuu isu haystaa. Waa aasimiin dembiilayaal ah oo inta sanado meeshaa fadhiyaanba kiis baa ku socda oo Ilahay qiyaama berri la weydiin doono. Marka waxa weeyaan waxaa loo jeeda halka markaa ribaadka ajarka lagu helaya waa ka noocaasoo ribaatu yawmin fii sabiili illaah, maalin Ilaahay dartii qofku u jilib xidhan yahay oo difaac ugu jiro meel oo cadowgii gaaladii islaamka ka ilaalinayo, khayrun min addunya wamaa calayha, waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa korkiisa saaran oo dhan. Waayo waxa weeyaan gaalka cadowga ah buu ka difaacaya islaamka ee dhibaabaynaya ee diinta la dagaalamaya ee dalka kusoo duula dhibka wada yuu ka difaacaya. Marka Alla wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, muminiintaadow, isbiruu sabra wasaabiruu sabirtama waraabituu, yani waxa weeyaan difaaca adkaysta wey macnaheedu. Raabitu macnaheedu waa xagsada meelihiina ku jirtaan oo halkiina dhufaysyadiina ku jirtaan ku adkaysta oo ku nagaada meeshiina ka dhaqaaqina. Macnaha loo jeeda ribaadku waa saas, waa jilib xidhnaanshaha. Wattaquu Allah, Alla subxaana wa tacaala ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan arrintaa la imaada. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.